Iskuulka Imaamu Shaafici Burtinle ayaa xafladda u qabtay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo iskugu jirta furitaanka sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka iyo arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay iskuulka Imaamu Shaafici oo la asaasay sanadii 1993-dii ayaa ah iskuullada sida weyn wax looga barto. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, ganacsato, nabadoonno iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Golis iyo Amal. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha iskuulka Imaamu Shaafici, Ustaad Cawl Xirsi Faarax, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee iskuulku soo maray.
Imaam Shaafici oo aad taqaaniin, dugsiyadii waxa ugu horreeyey ee degmada Buurtinle ka hirgalay ahaa, ilaa waqtigaasna ku dadaalayay oo soo saarayay dad waxa weeye aqoon iyo waxa aqoontooda dhisa, aqoonta dhisaya bulshada. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Sanadkan intaad weydeen dugsigu marka hore wuxuu ka dajacay inuu yeesho fasalka ciidka ah. Sanadka lasoo dhaafay ayaa arrintaas uu ku guulaystay dugsigu. Natiijadii oo shalay la shaaciyeyna, maasha Allah, si fiican ardadii gashay, inaan ardayna ka harin, Ilaahay mahadiis. Sidoo kale waxa weye guddoonka waxbarashada uu sheegay ardayga saddexaad ee degmada inuu noqonayo ardayda Imaam Shaafici arday kamid ah inuu saas yahay. Taasna waxa weye Ilaahay mahadiis.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhankooda munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdiqani Cali Aadan iyo Sheekh Bashiir Axmed Biixi.
Waxaan aada ugu boorinaynaa marka waalidka ilmuhu intuu yar yahay in wakhtiga looga faa'iideeyo, oo qofku markuu yar yahay ma garan karo wakhtigu qiimuhu ugu fadhiyo iyo inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu iska rabaa asagu inuu ciyaaro, wakhtiga lumiyo. Laakiin waalidka waxaa laga rabaa intuu isku fillaanayo, caqligiisu fiicnaanayo, ilmaha inuu wakhtiga uga faa'iideeyo oo la dadaalo oo maaragtay awjihaad dheer la galo.
Iskoolkaani waa iskool taariikhdiisa aada iyo aada loo yaqaano oo taariikh sharafla kule degmada, wax badanna soo qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noqdo iskoolku mid inoo sii shaqeeya, macallimiinta iyo maamulka ka shaqeeyana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay khayr badan uu siiyo. Waa maqlayseen maamulaha, horumar weyn baa iskoolku uu ku dhaqaaqay dhinaca Qur'aanka iyo dhinaca kale intaba. Marka xilka ugu weyn wuxuu saaran yahay waalidiinta iyo macallimiinta. Waalidiinta waxaa laga doonayaa inay aada iyo aada ugu dadaalaan oo la socdaan ilmaha waxbarashadiisa oo aysan ku hadlaynin macallimiinta iyo maamulka keliya.
Intii ay munaasabaddu socotay, ardada wax ka barata iskuulka Imaamu Shaafici ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Oo Qur-aanka maanka u galo maxaba loo saaray, masjidka iyo salaadahana jecel, madaxaan dhuubin, oo maalmaha qiyaamada Rabbigay sharaf ku maamuusay, oo taaj milgala waalidkiis madaxa loo saaray, cid makhluuq ah oo igala mudan anigu ma aqaane.
هذا القرآن هو كلام الله تعالى المنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم، المتعبد بتلاوته، المتحدى بأقصر سورة منه، المنقول إلينا بالتواتر. هذا القرآن هو الكتاب المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
القرآن هو الفرقان، القرآن هو الفرقان بين الباطل والإيمان. القرآن هو الدستور، هدى للناس طريق النور.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, ayaa bulshada kula dardaarmay inay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ay xoogga saaraan, maadaama uu yahay Qur-aanka Kariimka ah waxyaalaha la barto kuwa ugu muhiimsan.
Dadweynaha reer Buurtinle, aniga oo aan kala saarahayn kuwa hadda jooga iyo kuwa maqanba, aan ku dhiirigelinayaa in ay nooleeyaan taxfiidka Qur'aanka. Waxaynu dareemaynaa in maantay caalamka, khaas ahaan Soomaaliya oo caan ku ahayd xufaad inay soo saadho, si gaarana reer Buurtinle ay caan ugu ahaayeen, inay maanta kasii baaba'aso. Caalamkan haddii laga waayo dad diinta oo xufaada, diinta yaqaana oo xufaada, barakadaa ka tegaysa, in lagu sii noolaadaana macno ma leh.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.